20kii sano ee ugu dambeysay, Soomaaliya waxay sameynaysay kobac dhanka warbaahinta ah. Meelaha ay warbaahintu kobaca ka sameysay waxaa ka mid ah cables-ka. Shanta ugu saameynta badan warbaahinta cable-ka ah ee ka jira gudaha Soomaaliya. 5, Raja Cable TV. Balse aynu eegno mareegteeda Facebook. Waxaa ku xidhan 68,000, waana tiro aada u wanaagsan. Haddaan eegno YouTube-kana, 12,000 oo shacbiyada ayay leeyihiin. Booska afraad qiimeynta aan sameynay waxaa soo ciriirsatay True Cable oo ay ku xiran yihiin shacbiyad gaaraya 185,000. Dhanka YouTube-kana waxay haystaan 84.2 kun. Number 3 waxaa kasoo muuqatay Asal 24 Cable. Barteeda Facebook ah waxaa ku xiran 216,000, halka YouTube-kana ay kasoo raaceen dad gaaraya 7,000. Labada cable ee ugu saameynta badan waa kuwan soo socda. Number 2, Bile Media oo horey aada ugu taqiineen Muqdisho Cable. Facebookooda waxaa ku xidhan dad gaaraya 449,000, halka YouTube-kooduna uu xambaarsan yahay dad gaaraya 373,000. Haddaba waa kuma cable-ka ugu saameynta badan ee soo galay nambarka koowaad? Astaan TV waa mid ka mid ah keebalada loogu jecel yahay dhanka daawashada. Facebookooda waxaa ku xidhan 881,000, halka YouTube-kooduna uu yahay midka ugu saameynta badan ayna ku xiran yihiin 1.4 milyan. Waxaan hubaa mid ka mid a inaad u tahay macaamiil. Fadlan qaybta hoose ee faalada inagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.